Biden oo si aan horey loo arag u dhaleeceeyay dagaalka Israa'iil ee Gaza. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhacay gobolka waqooyi ee Hindiya. Iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ku guuleystay doorashada xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Nevada. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo ee Shakaal TV. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha iminka talada haya ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa si aan horey loo arag u dhaleeceeyey dagaalka Israel ee Gaza, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay xadkabax, isaga oo intaa ku daray in uu ka shaqaynayo sidii loo gaari lahaa xabad joojin waarta. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Hadallaan horey loo arag oo uu ku dhaleeceeyey dagaalka Israa'il ee ka dhanka ah Gaza, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu u tixgeliyey in jawaab celinta milatariga Israa'il ee Gaza ay dhaaftay xadkii.
As you know, that the conduct of the response in the Gaza Strip has been over the top.
Isagoo raaciyey inuu ka shaqaynayo in la gaadho xabajoojin. Biden ayaa u sheegay warfidiyeenada Aqalka Cad: "Waxaan arkaa, sida aad ogtihiin, in habdhaqanka jawaabta marinka Gaza ay dhaaftay xadkii." Wuxuu intaasi ku daray inuu ku cadaadinayo in heshiis la gaadho si loo caadiyeeyo xidhiirka Sacuudiga iyo Israa'il iyo kordhinta gargaarka bini'aadantinimo ee la siiyo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Biden oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Hadda waxaanu aada uga cadaadinaynaa xabajoojintan si loo sii daayo lahaystayaasha. Waxaa kaloo jira," buu yidhi, "dad badan oo aan waxba galabsan oo gaajo u dhimanaya iyo dad badan oo ku nool duruufo qallafsan, taasina waa in la joojiyo." Hadalka Biden oo ahaa mid ka mid ah dhaleecayntiisii ugu adkayd ee uu weli u jeediyo xukuumadda Netanyahu ayaa kusoo beegmaysa xilli uu madaxweynaha Dimuqraadigu uu sii kordhayo culayska uu kala kulmayo gudaha si uu cadaadiyo Israa'iil inay joojiso dagaalka Gaza. Maalintii Khamiistii, ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo ka geystay deegaano ku yaala magaalada xuduudka ee ku taala ee Rafax. In ka badan kalabarh dadka marinka ayaa degan halka diblomaasiyiintu ay doonayaan inay badbaadiyaan wadahadallo la doonayo in laga gaadho xabajoojin. Biden waxa uu sheegay inuu rajaynayo in heshiis la gaadho si loo sii daayo lahaystayaasha, taasi ay horsoodi doonto xabajoojin kumeel gaadha. Biden wuxuu u muuqday mid isku khalday tafaasiisha dadaalkiisa diblomaasiyeed, wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi inuu yahay hogaamiyaha Mexico.
As you know, initially the president of Mexico, Sisi, did not want to open up the gate to allow humanitarian material to get in. I talked to him. I convinced him to open the gate. I talked to Bibi to open the gate on the Israeli side. I've been pushing really hard.
Markii hore madaxweynaha Mexico Siisi ma aanu doonaynin inuu furo albaabka si uu ogolaado sahayda bini'aadantinimo, ayuu yidhi. Biden wuxuu sii raaciyey: "Waan la hadlay isaga, waxaanan ku qanciyey inuu xuduudka furo. Waxaan sidoo kale la hadlay si uu dhinaciisa albaabka xuduudda u furo Netanyahu." Biden ayaa doonaya in dib loo soo doorto bisha Noofembar, waxaanu ku tiirsan yahay taageerada dhalinyarada codbixiyaasha ah ee kuwa ka soo jeeda qowmiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay ee doorbida dimuqraadiyiinta inay ku guulaystaan doorashooyinka, taasoo la filayo inay noqoto tartan adag oo uu la galo murashaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee Donald Trump.
Booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay qabteen ajaaniib ka tirsan ururka Islaamiga ah ee Daacish. Booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmada Veyn ee gobolka Bari oo lagu soo qabqabtay rag ajaaniib ah oo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin Daacish. Qoraal booliiska ayaa lagu yiri ragga gacanta hay'adaha ammaanka ku jira ay gaarayaan laba ruux una kala dhashay dalalka Suuriya iyo Morocco, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Xasan Ibnu Maxamed Ibnu Xuseen iyo Maxamed Ibnu Maxamed Axmed. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa tilmaamay inay heleen xogta raggan ka hor intaan lasoo qaban oo si taaka taaka ah ula socdeen ciidamada ammaanka, sida lagu yiri qoraal lagu daabacay barta booliiska ee maamulkaasi Puntland.
Waxaa la xiray labada ruux ee ajaanibiga ah ee Daacish ka tirsan, iyada oo lagu wado in lasoo taago maxkamadda milatariga ee dowlad goboleedkaasi Puntland si looga qaado xukunka ku xusan kiiska lagu eedeeyey, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha booliiska ee maamulkaasi. Ciidamada sirdoonka Puntland oo kaashanaya booliiska iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ayaa muddooyinkii dambe qeyb ka ahaa howlgallo ka tirsan gobolka Bari ay ka fulinayeen, waxa ayna ka wadeen howlgallo ay kusoo qabqabteen dad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ururka Daacish. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku guuleystay doorashada xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Nevada.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku guuleystay doorashada ee xisbiga Jamhuuriga ah ee gobolka Nevada, taasi oo la macnaha Trump inuu qaadi doono dhammaan 26-ka ergo ee Nevada. Nidaamka ay asxaabtu adeegsadeen si ay u go'aamiyaan musharaxooda madaxtinimo. Natiijada ugu horreysay ee muujinaysay in madaxweynihii hore uu helay in ka badan 99 cod boqolkiiba. Donald Trump oo si kooban uga hadlay xafladii guusha ee Las Vegas ayaa yiri: "Haddii aan ku guuleysano gobolkan, waxaa si fudud u guuleysanaynaa doorashada Novembar." Waxa uuna hadda ku guuleystay tartankii saddexaad ee gobolka Nevada, taasoo ka dhigaysa inuu yahay musharaxa la filayo ee Jamhuuriga ee doorashada guud ee Novembar. Waxa uuna sidoo kale ku guuleystay kulankii Jamhuuriga ee jasiiradda Virgin Island ee US, dhul aan la wadaagin. Musharaxa keliya ee Donald Trump ee sida daran uga hadlay tartanka, barasaabkii hore ee South Carolina, ayaa door biday inuu ka qayb qaadan doono doorashada Nevada oo uu kasoo muuqdo codbixinta hordhaca ee gobolka. Laba warqadood oo kala duwan ayaa lagu qabtay Nevada sababta oo ah khilaaf u dhexeeya xisbiga Jamhuuriga ee gobolka sharci dejinta gobolka ay dimuqraadiyaddu maamusho. Haley waxay wacad ku martay inay kusii jirto tartanka kadib guuldaradii Nevada. Waa maxay sababta Trump iyo Haley ay uga tartamayaan codadka kala duwan ee Nevada doorashada hordhaca ah ee Talaadadii? Nikki Haley waxaa ku garaacday mid ka mid ah musharaxiinta doorashada, balse natiijadu waxay ahayd mid astaan u ah, maadaama xisbiga Jamhuuriga ee gobolku uu go'aansaday in natiijada shirkadu ay xisaabtamayso doorashada musharaxa madaxweynenimo. Wakaalada wararka ee AP ayaa sheegtay in ilaa 48,400 oo qof u codeeyeen Donald Trump, halkaa 381 ay u codeeyeen ninka la tartamayay ee Ryan Zinke. Kooxda Nikki Haley ayaa sheegtay inaysan ka qeybgelin shirka, iyaga oo ku andacoonaya in lagu shubtay Trump codka. Xaaladda Nevada waxay keentay jahwareer iyo niyad jabo. Waxaa dhaleeceeyey guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka oo sheegay inay ahayd hal cod bixiyayaal ah la qabto. Inkastoo natiijada kulanka Nevada ay ahayd mid hore loo sii saadaaliyey, haddana gobolka ayaa si weyn loogu loolami doonaa doorashada madaxtinimo ee Nofembar. Codaynta ayaa si wax ku ool ah loo damaanad qaaday inay noqon doonto mid ku celis ah oo u dhaxaysa musharaxiinta 2022-ka Donald Trump iyo Joe Biden. Doorashada xigta ee Mister Trump ayaa noqon doonta South Carolina, halkaasoo uu mar kale wajihi doono Nikki Haley. Inkasta oo saddex guuldarooyin ah kasoo gaadhay, haddana waxa ay wacad ku martay inay sii dagaalami doonto, iyadoo ku dooday inay taageerayaasha Jamhuuriga ah ay doonayaan inay arkaan beddelka Donald Trump iyo in ay codbixiyayaashu rabaan doorasho aanay doonayn in la caleemo saaro.
Aad ay u mahadsan tahay Fahiima Ibraahim oo warkaasi inoo diyaarisay. Markana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qiimeeyey waxqabadka maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreyga. Cabdixakiin Rijaal ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qiimeeyey waxqabadka maamulka kumeel gaadhka ah ee deegaankaasi Tigrey. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo kulan la qaatay maamulka kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigreyga ayaa qiimeeyey waxqabadka iyo isbedelada laga sameeyey tan iyo bilowgii markii la aasaasay maamulkaasi kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigrey, kadib markii wadahadallo nabadeed lagu soo dabaalay colaadii sokeeye ee muddada dheer ka taagnayd maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo markaasi deegaankaasi Tigreega. Kulankan ayaana ku qotoma dib u dhiska iyo dhaqangelinta nabadda, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Kulankan ayaana la sheegay in lagaga wada hadli doono kaabayaasha horumarineed iyo soo kabashada deegaankaas Tigreegu uu ka soo kabanayo colaadii muddada dheer ka taagnayd, burburkii iyo waxyaabihii kasoo gaadhay dagaalka, iyo sidoo kale sidii nabadgelyada loogu adkeyn lahaa deegaankaasi. Maamulka ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigreega ayaa u xog waramay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyagoo dhinacyo fara badan ka eegaya tan iyo markii la aasaasay maamulkoodaasi isbedelada ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Tigrey. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa dhinaciisa uga mahad celiyey kuna boogaadiyey kaalinta lixaadka leh ee ay ka qaateen sugidda nabadgelyada iyo adkeynta amniga maamulka deegaanka Tigree, iyo sidoo kale soo kabashada ay ku sameeyeen shacabka iyo markaasi bulshada ku nool deegaankaasi Tigree.
Ugu yaraan afar ruux ayaa ku dhimatay rabshado ka dhacay gobolka waqooyi ee Hindiya, kadib markii maamulka uu burburiyey masaajid ay muslimiinta ku caabudi jireen. Warkani waxaa inoo soo diray Muna Xuseen.
Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhacay gobolka waqooyi ee Hindiya kadib markii maamulku uu burburiyey masjid, iyagoo ku eedeeyay in si sharci darro ah loo dhisay. Rabshadahan ayaa ka dhacay magaalada Haldwani ee Uttarakhand. Intii ay socdeen waxaa boolisku ay sheegeen inuu ahaa olole ka dhan ah xadgudubka. Maamulka ayaa sheegay in la bilaabay ololaha lagu nadiifinayo dhismayaasha sharci darrada ah oo ay ku jiraan masjidka iyo madarasad ku dhow, balse muslimiinta ku tukata masjidka ayaa sheegay in si xaqdarro ah loo beegsaday. Boqolaal dibadbaxayaal ah iyo ciidamo boolis ah ayaa ku dhaawacmay iska hor imaadka. Muuqaallo la soo bandhigay ayaa muujinaya dad gadoodsan oo gubaya gawaadhi, dhagax tuurna sameynaya, iyo booliska oo ku ridaya sunta dadka ka ilmeysiisa. Bandow ayaa lagu soo rogay gobolka ayaana soo saaray amarro toogasho ah si xaaladda loo xakameeyo. Dhacdadan ayaana ka dhacday deegaanka Banbhoolpura ee Haldwani ee waqooyiga Hindiya.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaankana waxaa laga furay oo xariga laga jaray meherad qaabilsan iibka muraayadaha indhaha iyo weliba adeegyadooda oo dhammaystiran. Warbixintani Cali Ayaanle ayaa inoo diyaariyey.
Meheradan oo qaabilsan iibka muraayadaha indhaha noocyadooda kala duwan ayaa xadhigga waxaa ka jaray Suldaan Xasan Maxamed oo ka mid ah culimaadudiinka deegaanka Soomaalida, oo ay wehelinayeen marti sharaf kale oo ka mid ah odayaasha deegaanka, ganacsato iyo weliba dad aqoon leh. Meheradan oo hadda mid cusub soona kordhisay ganacsi iyo shaqa abuur ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Ismaaciil. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xaruntan waa xarun muraayadaha, iibinta muraayadaha iyo samaynta muraayadaha indhaha. Waa qeyb hordhac oo ah qeyb ballaadhan oo runtii qeyb caafimaad ah oo ku taxalluqda indhaha iyo baahidooda. Runtii markaan aragnay, shirkaddayadu markay aragtay baahida loo qabo xarun sidan oo kale ah, ayay maxaanku dhahday ayay waxay runtii isku dayday ama ay xoogga saartay sidii ay maxaanku dhahday xaruntan uga hirgelin lahayd dowlad deegaanka Soomaaliyeed caasimadiisa Jigjiga, iyada oo meelo kale oo dowlad deegaankana insha Allah ka hirgelin doonta haddii Ilaahay idmo. Baahida keentay waxa ay tahay runtii markii ay deristay shirkaddan Dr. Shino Optical Center, markii ay deristay baahida taalla ee indhaha, qaybta siiba qaybta muraayadaha taalla, baahida taalla dowlad deegaanka ama caasimadda Jigjiga, ayay waxay go'aansatay inay xarun noocan oo kale ah ay ka bilowdo caasimadda Jigjiga. Runtii xaruntan waxay ama shirkaddan waxay ku caanbaxday samaynta iyo iibinta iyo qaybta caafimaadka ama baaritaanka ama qalitaanka ha noqotee ee indhaha ayay ku caanbaxday. Waana branch ka mid a runtii shirkadda. Dhulka Soomaalidu degto inteeda badanna branchyo ayaan runtii ku leenahay.
Suldaan Xasan Maxamed oo ku hadlaya magaca bulshada Jigjiga ayaa ka mahad celiyey shakhsiyaadka hindisay meheradan cusub. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii sida farmasiyada waagii hore loo samaysan jiray, qof aan aqoon u lahayn uu farmasi iskaga furan jiray, ayaa muraayadahana dukaan la iska furan jiray. Marka Hadda hadduu doctor takhasuskaa leh iyo dhakhaatiir soo daba socota oo cabirkii iyo dawadii iyo wixii oo dhan oo indhihii laftooda waxay u baahan yihiin dhakhtarku inuu eego maaragtay caafimaadkooda loo arko inta ay u baahan yihiin cabirkooda lagu siiyo. Marka kuwii la iska qaadanayey, kuwii suuqa laga iibsanayey, wixii oo dhan baan yaan ka maarmaynaa. Oo dadku indhabeelka ugu badan waxaa jirtay qofku hadduu indhaha inuu daciif yihiin u arko, dukaamada lagu iibiyaa kuwo cabirkooda uuna garanayno, markuu arko inay araggiisa ka yar badan tahay intan ayuu hortani sii oran jiray. Marka dhakhaatiir khibraddaa leh oo aynaan meel kale u doonanaynin, waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Doctor Shiine iyo shirkadiisan.
Meheradan iibka muraayadaha indhaha iyo weliba adeega dhinaca indhaha ayaa waxay noqonaysaa mid meesha ka saarta muraayadihii indhaha ee loo doonan jiray magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena waxaa shaqo abuur ka helaya dhalinyaro deegaanka, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda. Meheradan ayaa mustaqbalka waxa ay yeelan doontaa dhakhtar dhinaca indhaha ah oo qaabilsan howlaha dhinaca adeega caafimaadka indhaha, iyadoo tan maanta xadhigga laga jarayna ay tahay goobtii lagu iibin lahaa muraayadaha indhaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaana kuwa dadka waaweyn, carruurta iyo qaybaha kala duwan ay markaasi dhakhaatiirtu u qorto muraayadaha dhinaca indhaha. Cali Ayaanle, Shakaal TV, Jigjiga.
Ugu dambeyntiina xaflad lagu abaalmarinayay gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka heer deegaan ee ka miro dhaliyey qorshaha dakhli soo xareynta ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Warmaal ayaa inoo soo diray.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka qabsoomay kulan ballaadhan, taasi oo lagu abaalmarinayey mas'uuliyiinta gobollada, degmooyinka iyo sidoo kale maamul magaalooyinka deegaanka iyo sidoo kale xafiisyada bahwadaagta laha xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba hogaaminta heerarkeeda kala duwan ee maanta la abaalmariyey ayaa waxay ka qayb qaateen dakhli soo xareynta 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyo wasiirka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn wasiirka xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cabdi Cumar oo isagoo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay dakhli soo xareyntu, islamarkaana uu ugu fadhiyo dal kasta iyo sidoo kale deegaan kasta.
Improvementiga jiraan ayaan ka dareemaynaa waa markaynu isbarbar dhigno 2015 iyo 2016. Markaas barbar dhigno wey 2016 qorshihii inoo qorshaysnaa markaynu eegnana waxaynu achieve gareynay 82%. Halkaa waxaa inagaga maqan 18%. Arrintaasaynu u baahan nahay wakhtiga dhiman inaan hadda aada u dadaalno. Miisaani dakhliga inoo soo baxay 2015 xilligan xilligeedii iyo kan maanta 48% buu dheeryahay markaad dakhli ahaan eegto. Macnaha waxay kuu muujinaysaa in deegaankeenu leeyahay awood dakhli dhalineed oo aada u fara badan haddii maamulada heerarkeeda kala duwan ay geliyaan xooggii iyo juhdigii loo baahnaa. Waa sanad gudihii waxaa inoo soo baxay. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan eegno qorshaha 6da bilood waxaa ka midha dheliyey oo gaadhay yoolkii ay dhigteen ee sanadlaha ah waxaa gaadhay afar gobol iyo 34 degmo iyo laba maamul magaalo. Guud ahaan waxay noqonayaan 36 hay'adood oo 34 ka mid ay yihiin degmooyin, labana ay yihiin maamul magaalooyin, iyo afarta gobol ee averageka marka la eego aggregate-ka gobolladiisu degmooyinkiisu ay yihiin gobolkii ugu fiicnaa. Marka xafladda maanta abaalmarintoodu waxay daaran tahay ku socotaa 36daas hay'adood ee kala duwan.
Geesta kale wasiirka xafiiska madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi ugu hambaliyeeyey mas'uuliyiintii ka qayb qaatay dakhli soo xareynta iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha xafiiska dakhliga ee dakhli soo xareynta 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galno xafladdan lagu abaalmarinayo hogaamintii deegaanka heerarkeeda kala duwaneyd ee ka midha dhalisay qorshihii dakhli dhalinta. Arrintaas abaalmarinteedu waxay ku tusaysaa mudnaanta la siinayo dakhliga. Hadda intan dambe waa la qabanayay mar walba, sanad walba, waana arrin mudan in la xuso mas'uuliyiinta dadaasha ee ka midha dhalisa qorshayaasha dowladda si guudba. Marka waxaan leeyahay intiinii hawshaas u guntatay ee ka midha dhalisay, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Shaqo sharaf leh ayaad qabateen, mas'uuliyaddii ood ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay abaalmarintanna waad u qalantaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dakhligu waxaa dhameeyey wasiirka, waa lafdhabarta dowladnimada weeyaan. Hadda halku dheg la sameeyey oo inta hadda sida dalgii daryeel iyo dhaqoo dheefsiya jiro xagga dakhliga ah oo la yidhaahdo dakhligu waa dowladnimo. Marka in la fahmo macnaheeda oo sidaa loo hirgeliyey ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey mas'uuliyiintii ka kala socotay gobollada, maamul magaalooyinka iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo hirgeliyey islamarkaana kaalin firfircoon ka qaatay qorshaha ay xukuumadda dowladda deegaanku ka leedahay sidii deegaanku uu la soo bixi lahaa dakhli ku filan. Cabdiraxmaan Axmed Urmaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrinaysay, aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.